Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, maasha Allah. I hope maalintiina inay idin wacan tahay, caafimaad qabtiin. Intii aan caafimaad qabin, Ilaah caafimaad ha siiyo. Maanta waa update-keenii, updateyo badan baa inay wadaa. Sidoo kale waxaan rabaa su-aalo inaan oga jawaaba xalay arrintii ahayd child tax credit-ka oo ahayd IRS-ta online-kii soo daynaysay, way soo daysay. Asagana waxaan rabaa inaan idin sheego. Soo dhawaada. Markasta waxaan jeclaa inaan barnaamijyada iyo axwaasha iyo yacni newsyada aan la soo wadaago. Marka soo dhawaada, insha Allah. Haddii aad subscribe ahayn, subscribe noo sar oo nagu cusub tahay, nagu sharaf, sharaf Allaha ku siiye. Sidoo kale haddaad hore noola joogtay, soo dhawow, subscribe saar, gambaleelkana furo, barnaamijkana like-ta iyo share-ta ka badiya, insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo ka dalban keentay daahyadii casriga ee ugu dambeeyey. Markasta waxaan keenaa daahyo kala duwan, hadday ahaan lahayd daahyadii winterka, hadday ahaan lahayd daahyadii summerka, ayagoo aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah, oo waxaan ku iri coloro qurux badan iyo material qurux badan iyo maryo qurux badan la isa soo saaray. Waxa aan leeyahay, haddii aad ku nooshahay Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, free delivery. Haddii aad ku nooshahay 50 stateka meel ka midana, waxaa leenahay shipping ayaan sameynaa oo shipping ayaa lagugu keenaya 2 to 3 days. Fadlan haddii aad xiiseynaysid, nambarka soo wac ama Snapchatkayga igu soo darso, xaggaas ayaad orderkaaga ka sameysanaysaa. Kusoo dhawow Faatuush Family Online Store, halkaasoo ku helaysid daahyadii casriga ugu dambeeyey ee aada u qurux badan oo laga wada helo. Haddaba packagekii wuu soo dhadhow yahay saacadaha soo socda, insha Allah. Tuesday waaye. Waxaa la yiri waa loo codeynayaa. Maanta maxaan joognaa? Caawa Monday baa weli ku jirnaa. Marka insha Allah waxa waaye Bernie Sanders iyo kooxyo badan ayaa waxay sameynayaan, waxay isku darayaan, waa inay wax ku dardaraan ayay isku dayayaan. Wuxuu marayaa xaaladii meeshii ugu dambeysay, weliba ugu qaraareyd, oo ah "Ina adeero waxaan igu dar, ina adeero waxaan ku dar, ina adeero anigu dadkayga waxaanay rabaan" bay maraysaa. Waxyaabaha ugu cadcad oo hadda la dhahay ha lagu darana waxaa waaye oo laga soo reebay maanta dhaweyd, maxaa la dhihi jiray, drug priceska, oo ah daawooyinka kambaniyada soo saara priceka ay United States ku waxeeyaan inay very high tahay. Marka in laga dhiidhiyo oo yacni drug priceka dadka loo raqiisiyo oo hoos loo dhigo, arrintaas baa maanta ugu cadcad. Sidoo kale waxyaabo badan bay ku dardarayaan, hadda ma sheegayaan, laakiin markii ugu dambeyn hilfaha la kala qaato la yidhaha "This is the last", lacagtii 1.75 intaan bis baa lagu samayn karaa ayay samaynayaan. Sidoo kale waxaa laga dhawaajiyey oo la sheegay in ay package kale xigi doono kan, oo package kale lasoo saari doono oo waxyaabihii laga tegay la samayn doono. Waxaa jirta in ay miiska saaran yahay social security increase. Biden hadda kahor wuxuu ka dhawaajiyey inuu social security dadka SSI-da qaata uu u kordhinayo. Marka waxaa lasoo saaray biilal badan oo laleeyahy intaana lagu daro, oo biilal badan ee senataro soo saaray. Marka kaasna waa lagu dari doonaa. Sidoo kale waxaa laga tuuray kan community collegekii uu Biden rabay iyo dee xisbigiisa ay aada u rabeen, dadkuna aada u jeclaysteen, in dib loo soo celiyo oo uu jiri doono. Marka waxyaabo badan, yacni waxyaabo badan oo inta laga reebay ayaa xagga lagu dari doonaa. So packageka waxa waaye yaa qaraar buu marayaa, dhiidhiinkuu marayaa, laakiin markii lasoo saaro waxaa lasoo saari doonaa oona aaminsanoo lasoo saari doonaa package at least dee qof kasta wuxuu rabay uu jeclaa inuu qayb waayo qaybna helo, insha Allah, oo uu kusoo baxo mid dadka anfaca, waxna u tara. Waxaana jira dad badan oo hadda Bernie Sanders iyo Elizabeth Warren oo ka mid yihiin oo senataro waaye oo aad u dadaalaya, yacni aad oo dadkii ugu dadaalaya, yacni been lama sheege, oo ay waxyaabo badan ku darayaan, because yeah, waxa waa qof kasta wuxuu rabaa legacy wax la inuu ka taga magac iyo yacni munaasabad iyo wax uu sameeyey, ma fahmaysaa? Sidoo kale waxaa aad iyo aad su-aalo layga soo weydiiyey, hadday ahaan lahayd phone, hadday ahaan lahayd commentiga oo videoga loo reebo, Fatuushii, xalay markii aad dadka qaarkiis ma fahmin may dheh IRS-ta portalka waxa ay kusoo daraysay oo ahaa child tax credit ku saabsanaa. Here ayadoo simple ah. Horta websiteki waa la furay, ha la furo.
Ilmihii meesha looga soo darsanayo weli laguma soo darin. Marriage statuskii meesha laga bedelayo guurka ma lagu soo darin. Waxa kaliya oo xala lagu soo daray waxay tahay incomekaaga, income changegii baa lagu soo daray xala. Sidaa inii sheegay, markuu midnight la gaaray online buu noqday. Dhac qaybtaas baa kusoo darsantay. Cidda website-ka taqaana way taqaanaa. Haddii waxba incomekaagii uuse iska bedelin, waa lacagtaa samayn jirtay oo incomekaagi uu sidii kuu ahaa, habaha isticmaalin, uma baahni. Haddii incomekaaga uu fara badnaa horay oo incomekii kaa drop garaysmay, buuxi oo incomekaaga saxda hadda ka hoos kaaga dhacay ku qor. Haddii lacagtaada aad helaysa saddexdaada boqol cunug 250, incomekaagana sidaada u yahay, uma baahnid. Ma fahmaysa? Haddii child tax credit hore aadan eligible u ahayn, shaqadii lagugu yiri eligible uma tiido, lacag badan baa samaysatiina, aad hadda ka soo tagtay ooda shaqaynina, geli inaad zero income tahay sida lacagta lagu siiyo. Intaas qofki wax ku fahmi waaya, I don't know si kale wax ku fahansiiyo. Ma fahmaysaa? Because waxaa jira dad lacag badan samayn jiray, incomekoodii 2020 ay ku xaraysteen, markii loo fiiriyana liyi lacagtan oo full ah ma wada helaysin child tax credit, oo meesha dadka qaarkiis ilmaha laga siiya laba 300 cunuga yiniijka, cunuga kale 250 laga siiyo, dadka qaarkood lacag ka yar baa la siiyaa, oo waxaa la siiyaa cunugiiba ama 100 iyo wax ama 200, yacni lacagta, because markii dadka familko isqaba 150,000 ka badan haddii ay sameeyaan, lacagtooda way hoos bay u dhacdaa, waa la yaryareeyaa. Markay 175 gaaraana waaba laga tuuraaba, waxaa la yidhaha maba u qalantiin. Marka sheekadu saas waaye. Laakiin haddii lacagtaada aa ku shaqaynaysay hal saac lagugu darayo, 2 saac lagugu darayo, yacni income yar bay dhaheen, uma baahnin inaad soo report garaysid. Fahmaysa? Soo qof waxaa tahay single ah, waxaad ogtahay inaad 80-ku kusoo gasho, automatically inaad lacagtan u qalmin, because 75 ay ka bilaabataa, you know that. So waa inaa 80-gii report garaysaa si lacagta lagaaga jarto markii taxiga la gaaro, haddii Ilaahay idmo. Marka sheekada ay Fatuush ka hadlaysa saas waay, waana fahmi doontiin, and I know inaa fahmaysiin. So saas waaye. Marka websitekiina online buu noqday. Dadkii kale waxaan la hadlayaa yiri ilmaha 2020ga website-ka ka sugaya, 2021 inay website-ka ku darsadaan sugayay. Xalay kuma jirin wixii lagu soo daray, because waxaa ku qornayd incomekaaga soo report garay hadduu isbedelay kaliya baa ku qornay. Waxaa laga yaabaa inay maalmahan soo socda lagu soo daro, laakiin ha welwelinina, because markii la gaaro tax returnka ayaad ilmahaas ku buuxsanaysaa, ku darsanaysaa, waana lagu fiirinayaa family sizeka intaa tahay iyo intii, maxaa la dhihi jiray, aada lacagta ku qaadanaysa. Dad kale waxaa jira igu yiri, "Fatuushay, ilmahan rabnaa inaan iska jarno." Ilmaha lagu darayo, ilmaha laga jarayo isku meel bay ahaayeen. Fahmaysaa? So basically waxaa samaynaysaa cunugii aad 2020 taxiga ku claim garaysatay oo lacagtiisii aad qayb cuntay, qaybna ay kuu dhiman tahay, adiga bisaa ku xaraysan karto, qof kale kuma xaraysan karo, because jaa haddii qof kale ku xaraystay, full amount baa loo celinayaa, lacagtii cunuga oo dhan baa la siinayaa, oo cunugan wuxuu noqonayaa cunugan weligiis ugu xaraysan, adigana lacagtii baa lagaa soo matajinayaa. So make sure inaa ilmihii haddii awal aad ku xaraysatay aad ku sii xaraysatid ahaa ilaa websiteka laga soo gelayo. Websiteka iyo sida sharciga ahaan oo loo jarana waa u jari kartaa, oo ah markii sanadka la gaaro inaad tira, "Cunuga anaa ku xaraysan jiray, hadda kadib kuma xaraysanayo, qofkan baa ku xaraysanayo." I hope inay fahanteen. Aad baan idin jeclahay saxaabta igu xiran meel kasta aad dunida ka joogtiin. Ila socda dee, Fatuush barnaamijyo badanna way samaysaa, kuwo kalena way soo wadaa. Aad bana taageeradiina u jeclahay, maasha Allah. Thank you, waa mahadsantihiin. Intaan ku kulmayna ilaa cajiladeena kale, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.